Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka oo Soomaaliya. Wafdigaasoo khuburo ah oo inoo keenay agab caafimaad oo aan ka guddoonnay. Maantana inta ay halkan joogaan soo booqan doona cisbitalka degmada Kismaayo, xarumaha daweynta iyo daryeelka cudurka COVID-19 loogu talagalay, iyo wasaaradda caafimaadka oo ay kula shiri doonaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaarado kale oo Jubbaland oo ka wada shaqaynaya saameynta uu ku yeeshay cudurkan COVID-19 bulshada reer Jubbaland. Soo dhowaada, waa magaaladiinni baad timaadeen, dadkiinni baad u timaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa agabka caafimaad oo baahida weyn aan u qabno aad inoo keenteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre oo runtii hoggaanka iyo hawsha uu geliyey ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurkan COVID-19 ay runtii wax badan ka bedelayso sida aan wax uga qaban karno iyo sida aan u badbaadin doonno una badbaadin karno dad badan oo haddii kale u le'an lahaa cudurka.
Annagu waxaan fulaynaa waajibaadkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in si dhab ah lagu gurmado, coordinationkana loo adkeeyo, loona saxo wixii gap ah ee jira dhammaan maamul goboleedyada ee arrimahan COVID-19. Annaga safarkanagu wuxuu daaran yahay kow horta inaan khibrad ka baranno oonu fahanno waxyaabaha u shaqeeyay reer Jubbaland iyo maamulka iyo dadkaba, si aan wixii aan markaas uga macaashi karno ama uga faa'idi karno annaguna aan qaranka intiisa kale la wadaagno, wixii annagu khibrad aan haynana idinla wadaagno, inaan hubinno oon ogaano dadaalkiina wixii gap ah ee ku jira oo aan wax ka tari karno. Dabcanna meelihii aad tilmaantay inaan soo booqanno, wixii agab ah oo markaa maqan oo dowladdu haysana aanu isku dayno in la keeno, wixii kale oo qacanta hadda ku jirina falowgii sidii lagu keeni lahaa falowgeeda aan galno. Arrinta kale iyaduna muhiimka waxay tahay COVID-19 dhinaca dhaqaalaha iyo bulshadaba si toosu u saameeyey laftarkeeda, inaan ogaano wixii impact ah ee COVID-19 ku yeesha dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadana inaanu soo hubinno oo aanu xog dhaba iyadana aanu ka helno. Waxaanu rajaynaynaa in safarkani weli maalin kaliya ta noqon doona inuu runtii na bari doono waxyaaba tiro badan oo aanu isleenahay waxbaa looga qaban karaya mujtamaca Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland.